Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow iyo geeka reedanka nagadii beledka Muqdisho ku reed markii uusa ha ku kabsadii dhaawacii ha ku deeri qaraxii lala fiirsadii 10-tii bili Janaayo ee sanadkan 2022, uu soona dhaawacashay laha ka dabiibay dalka Turkiga. Garoonka diyaarado ee Aadan Cadde ee beledka Muqdisho weliba ha ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, bahda warteelada iyo qaar ku mid ee saaxiibayaal shay. Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo warteelada la hadalaya, weliba usu sheegay intii uusan mahadnago qof kasta oo ku humaaday dhibka hadeeri 10-tii bili Janaayo ee 2022.
Odayaasha qiimaha leh, Ambasador Yuusuf Garaad iyo tiimka xafiiska ee Faaduma ay hogaaminayso iyo dhammaan saaxiibada warbaahinta ee halkan maaragtay soo dhoweynteeda maanta halkan u joogay, waqtigooda qaaliga u lumiya, runtii aad iyo aadaan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo markii dhibkan uu soo gaaray dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibad sameeyey inay maaragtay iisoo duceeyaan. Ayadana waxay ahayd maaragtay meel walba laiga soo duceeyey. Marka dadkaasna waxaan leeyahay Ilahay ajra idinka siiyo. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay, oo isla markaasna si deg deg u amray in duulimaad qaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday. Runtii wixii dhacay 16-kii January, maalin Axad, waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah, Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxaan maaragtay xagga Eebba kaaga qornayn kuma dhici karaan. Marka qadarta Allay ahayd, waana ku qanacsannahay. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uu iga dhigo maaragtay dembi dhaaf.
Dhinigii kale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow iyo weliba usu sheegay intii weli usu anteegayay ku qeybgalowka tartanka xildhibaannimo, usoona kursiga usuan tartamahayo deegaan doorashadiis ay beledka Beledweyn.
Sidaa ogtihiin, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee musharaxiinta ahaa ee rabay inay sanadkan xildhibaan noqdaan. Marka hawshaasna maaragtay insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan ahaa qof Soomaaliyeed oo dalka kasoo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan kasoo shaqeeyey dhalinyarada iyo isboortiga, waxaan ka shaqeeyey caafimaadka, waxaan kasoo shaqeeyey muddo dheer saxaafadda. Marka maadaama aan waqti dheer Soomaaliya xoogaal u ahay, waxaan rajaynayaa beesha aan maaragtay kursigeeda rabo inaan ku matalo iyo sidoo kale maamulka Hirshabeellaba inay fursad ii sii doonaan inaan dalka u adeego insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalkeena uu nabad ka dhigo.
Samse Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.